Haddii lasoo waco Fiskana amaray ka qaadanaya, ma qaban karaa please telefoonkan ay dhahe. Ka warrama idink, cunug xunoo jamiis leh oo hoos u bax ah oo saa aragteen u eg oo sixiroolo ah, haddii Farxiyo Fiska ka waran ay telefoonkayga ma qaban karaa ay leedahay, ka warrama. Powerkaasu muxuu yahay powerkaasu? Marka waxaa
Waryaa, nimankii Gabooye power bay la yimaadeen. Nin hablaa ma xadhig bay ku xidhaan? Sidan ay sheegaysa Farxiyo Fiska da anu ma ogi, iyadaas ka hadashay, laakiin anigu ma malaynayo. Laakiin waxay ku leedahay marka aan wacnaba isagaa telefoon ku dhegaya ku leedahay, marka aan wacaba bay ku leedahay. Dayadii Ilaahay baa isog walaal, malaa'ig baa garbeyga saar hadday been sheegaysa iyo hadday run sheegaysa. Laakiin hadalkan iyadoo ay ku hadlaysa ka soo baxay waa gabadh miisaaman oo hadalkeegu meel dheer gaadhay way, Farxiyo Kaba Yare. Marka bal hadalkanaan dhuuxaynaa intii waryaalanahay waxaan inay run tahay iyo in bulshada lagu manahabaabinayo oo Farxiyo Fiska la doonayo in guurkeeda iyo guriga ay ku jirto la burburiyo, iyo waxaan eegaynaa iyo inay waxaani dhab tahay. Bal ha sii daayo wax yar.
Fiska insha Allah Ilahay one day waa kasoo furfuraa. Ayaduna sida qof kasta oo Farxiyo Fiska shalay ma dhalanay wejigeeda yaqaanayna ama yaqaanay Farxiyo Fiskana indhaheeda bisa fiiriyo. Farxiyo Fiska markay la soo galo, maaragtay, TikTok iyo Facebook iyo markuu meelaha wadwado, Farxiyo wejigeeda bis fiiriya, indhaheeda bis fiiriya. Asagana wejigiisa si fiican u fiiriya. Wejigiisa caad baa ka sokeeya, caad waxbaa ka sokeeya cunuga wejigiisa. Gabadhayda baa layiri way xanuunsan tahay, gabadhaydu ma xanuunsanaa. Facebookya iyo pages beenana waa nala ka samaystay oo leeyahay, isagoo weji looxa leh, weji alwaax waaxid ayaan ka arkay Facebooka, ma ogta? Marka
Taasi ma odhan karnaa qofka marka la dacaydinayo waa maseer? Ma odhan karnaa maseer wax laydhaa taa? Ma odhan karnaa imka? Taasi waa dacayd weeyaan, laakiin xaqiiqo dhaba hadday hayso Farxiya Fiska markay wiilkaa guursatay horta waxyaaba badan bay iska beddeshay. Xaqiiqada runtaan inii sheegaya walaalayaal, Farxiya Fiska waxay iska beddeshay wiilkani wuxuu geeyey mii ayuu gabadhii la degay iyadoo magaalo ku nool oo biyo qabow cabbaysa oo biyo laga dhex arkayo dhuunteeda cabbaysa ayuu mii geeyey walaalayaal. Marka noloshii ay heli jirtay iyo hilibkiisa saarnaa iyo wixii shiilnaa ee saarnaa iyo gabadhii oo lacag haysan jirta iyo waxaana cuno isdhalaalin jirta, markuu qofkii meel miyiya dego uu qofkiina kula dego, sidii qofkii ma noqonayo. Wiilka ay guursatay waa faqiir, faqiir dhalay wey. Marka iyadana way ku adkaysanaysaa, sababta waa naag adag baan isiri walaalayaal, waana jacayl baan isiri meeshaa waxa geeya walaalayaal. Wiilka yarna uu ku faraxsan yahay Farxiyo Fiskaa kuu timid dee wuu dhegaysan jiray gabadhan imika Farxiyo Fiska ka yari iyadoona isagu uu dhalan bay Farxiyo Fiska waddanka ka daaqaysa walaalayaal, oy midhaha guranaysa, midhaha guranaysa. Laakiin ki yaraa wuu aamini waa Farxiyo Fiskaa kuu timiday. Laba mid bay noqonaysaa markaa hadalka la sheegaya walaalayaal: Farxiyo Fiska inay wiilka jacayl kula joogto iyo wiilka Gabooye inuu sixir u dhigay bay noqonaysaa. Sababtoo Farxiyo Fiska awal way sagaajin jirta walaalayaal. Ilaahay bayna dilaya, innaku ma raacayna, labadaba ma nihin, laakiin maskaxdeena inta Ilaahayna siiyey ayaa ka sheekaynayna. Gabadhan sidii hore maaha, weliba ee sawiraanta ay soo galayso iyo sidan ay u soo galayso sidii hore maaha. Wiilku waa wiilka wejigaa leh, laakiin wiil waad arkaysaa ay laleeyahay duruufi ay ka muuqata, sida Kabayara ay sheegaysa, ay leedahay wiilkan anigiiba ka cabsoonaya oo waan baqbaqayaabay ku leedahay, waan ugu tegayaa Hargeysa, gabadheedana waan jiidanayaabay tiri. Han dhegaysana codkeeda. 600 baa tii share gareeya, qof kastana anaa soo qabanaya si lilaahi u hadla walaalayaal. Nimanka Gabooye waa niman gargaarto, waa niman gargaarto Hawiyaa, Hawiyo markaa Waa kan.
Waxaa ka sokeeya cabsi, cabsi. Kaamiradanba anigu hadda ka baqaa markaan wejigiisa arko. Labada telefoonba asaa qabanayo. Laba telefoon ay haysataa, mid oo ay ku isticmaasho Facebook iyo mid local ah. Haddii lasoo waco Fiskana amaray ka qaadanaya, ma qaban karaa please telefoonkan ay dhahe. Ka warrama idink, cunug xunoo jamiis leh oo hoos u bax ah oo saa aragteen u eg oo sixiroolo ah, haddii Farxiyo Fiska ka waran ay telefoonkayga ma qaban karaa ay leedahay, ka warrama. Powerkaasu muxuu yahay powerkaasu? Marka waxaa waaye Fiska insha Allah.
Waa nimankii Mursade, nimankii Mursade hoog iyo halaag baa gurigoogii ugu soo galay. Nimankii Mursade ee la odhan jiray Mursade, maxaa la odhan jiray? Muxuu Karanle Kibir Jabshaa la odhan jiray. Nimankii Hoog iyo halaag baa gurigooguu soo galay. Waxay kala garan laayihiin, waar wiilka ma jacayl bay ku guursatay mise uu baabay? Waa nin Hargeysa la dalxiisaya hadda oo badaha geynaya gabadha oo 100,000 la saarayo follow. Waxay soo dhigtaba gabadhaas hal muuqaal hadday soo duubto 3 milyan ilaa 5 milyan baa daawanaysa. Ka yar horta Ilaahay jannadii, jannada aakhiro Ilaahay baa garan, laakiin jannadii ifka Ilaahay ka yar uu geliyey, sababtoo wuxuu helay gabadh wax kasta garanaysa oo ka soo jeeda Mursade. Haddaba Farxiya Fiska maxaa aad uga cadhaysiiyey, walaalayaal? Waxaan sidhi telefoonka ayuu ku dhigdhigay ama uu caayaan isleeha. An markaan maskaxdayda yar aan tijaabiyo, waxaan isidhi gabadha Kaba Yare waa gabadh deg deg badan baan isidhi, oo wax kulayl iyo waxaasi uu ku jiro ama yar deg deg badan oo iska kulkulul baan isidhi. Telefoonkii bay ku soo celceliso isagoo hawl ku jira ama isagoo meel kale ku jiraan isidhi, uu ku dhigay. Haddana way soo qaraacday, uu ku dhigay. Markaasay ku yidhi telefoonadaba anaa haya. Marka waxaa jirta marmar ay sheekadu halis tahay oo meel weyn la marayo oo telefoon aan la qabanayno, qofku kugu dhigdhigi karo, ku bahdilaya, adoo macal fanaan iska daayo, adoo wasiir haddaad tahay uu ku bahdilaya qofkaasi. Marka waar ma Gabooyaa wax dulminaya mise Mursade ayaa wax dulminaya? Ininka ayaa maanta kala saari doona. Anugu labadaba dhexdhexaad baan ka ah. Ma odhanayo Gabooyaa qaldan, anu ma odhanayo Mursadana qaldan, ma odhanayo walaalayaal. Laakiin dadkiina soo qabsanaya ayaa dhexdhexaad ka ah, ayaa wixii doona ay ku hadlayaan iyaga ininkaini taalla. Laakiin anigu Gabooyana ma taageersani, Mursadana ma taageersani. Ma odhanaya Farxiya Fiskana waa la baabay, ma odhanaya waa la sixiray. Waxay igu tahay maanta carabkaygu qoyaas inaan been sheega ma doonayo walaalayaal. Waxaanan hubin inaan ku hadla ma doonayo. Ma doonayo inaan fiyuusi waxaa ku raadiyo waxaanan hubin oo gabadha iyadoo bashbashka ay ku nooshahay iyo quruxda iyo siduu u qaadqaadanaya gabadhii Farxiyo Fiskee intee leekayd uu saa u ciyaarsiinaya, sidaa uu heestii hargaha u shidayo, kolba uu heestii ku celcelinayo, ma odhan karo. Waxaan sii daynayaa Kaba Yare ayaan sii daynayaa. Waatan Kaba Yare ayaan sii daynaya, ha dhammaato, waa idin soo qabanaya.
Waa kasoo furfuraa ayaduna sida qof kasta oo Farxiyo Fiska shalay ma dhalanay wejigeeda yaqaanayna ama yaqaanay Farxiyo Fiskana indhaheeda bis ha fiiriyo. Farxiyo Fiska markay la soo galo, maaragtay, TikTok iyo Facebook iyo markuu meelaha wadwado, Farxiyo wejigeeda bis fiiriya, indhaheeda bis fiiriya. Asagana wejigiisa si fiican u fiiriya. Wejigiisa caad baa ka sokeeya, caad waxbaa ka sokeeya cunuga wejigiisa. Gabadhayda baa layiri way xanuunsan tahay, gabadhaydu ma xanuunsanaa. Facebookya iyo pages beenana waa nala ka samaystay oo leeyahay, isagoo weji looxa leh, weji alwaax waaxid ayaan ka arkay Facebooka, ma ogta? Marka muuqaalkaasaaba ciil iga hayay.
Waxaa la baafiyeen gabadheeda xanuunsan tahay.
Isugu haddaba 825 baad shaashadda ii ololiya iina sheegareeya. Isagiibaa hadlaya haddaba, waa kan isagiibaa hadlaya, waa kan.
Marka waxba kama jiraan. Dadka Facebookyada leh Farxiyaha xanuunsan ma lihin anagu page-ka low naagteeda dembigeeda dusha iga saariyana anaguna ma lihin.
Waxbaa ka sokeeya, cabsi cabsi. Kaamiradanba anigu hadda ka baqaa markaan wejigiisa arko. Ayada soo ma ahan inay taagan tahay, qaadan tahay, waa ujeediin oy maqan tahay. Marka waxaa waaye sixir qur-aana ka adag. Asaga soo ma ahan wuxuu geystay asaa ka naasnaasaya no kasta oo raba Fiska inuu ka hadlo, qof kasta oo raba inuu Farxiyo Fiska ka hadlo, walaalayaal, idinkoon Farxiyo Fiska habaarina, idinkoon cudur xun u saadina, runta ka hadla. Farxiya waa taagan tahay, waa sixran tahay, cunugu geeda geedaynta u yaqaanaa. Marka wax jira inaad ka hadashaan, Soomaaliya waxaa ka jeceshihiin waxaan jirin iyo habaar iyo been abuur inaad sheegtaan. Ayaa been abuurka iyo habaarka iyo cudurrada xunxun iyo oo been ah inaad sheegtaan aa ka jeceshihiin inaad waxa jira ka hadashaan. War hadday ma aragtay appetite aad u haysaan oo aad rabtaan inaad Fiska ka hadashaan, anaa hadda idiin sheegaayo, cid ana iga dambaysaa weydiinina, cid ana iga dambaysaa weydiinana. Dadkii ayada ka horreeyey ee uu taagay oo ma aragtay Ilaahay kasoo badbaadiya aniga ila soo xiriireen ayaan hore, anigoo iskaga aamusay because faamilkayga igu dhaheen intaas ka badan Farxiyo ma arag.
Haa, iminkaan sheekada fahmay.
900 batin shaashadda qaraaca. Haddaan sheekada fahmay. Dad isaga garanaya isoo qaracay bay tiri, oo wiilku uu yaqaanaa. Waa baltaana kuma dambaabi karay. Joog horta, yarsug, eeg.
Ka qaad walaashaa waaye. Si kastoo wax u jiraan, si kastoo wax loogu sameeyey, adiga waxba kama qaban kartid, waxba kama qaban kartid, iskaga aamusaa laygu dhahay. Laakiin dee qofku markuu walaalkaayo jirkaagiyo dhiigu biyo ma ahan. Anaa realityga og, I know realityga. Marka akhbaarta ninkaas aniga ayadoo tafatiran oo dhammaystiranaa farta layga saaray. Meeshaan ku yaabayaana fadhiyaa. Aniga waxa sixirka la dhaho horta Ilaahan ka magan galnay, waxna sixray iyo waxna taagana Ilaahan ka magan galnay. Qof walbow.
Waaniyo balanaan soo qaban 1000 qof baa jina bal sheergareeyo. Maskaxda yar baa isku dhex yaacdee. Ma gabadhaa la sixiray? Ma runbaa mise waa been? Waargabooye iyo ayaa qaldan mursada ininkaa kala saaraya. Bal ha dhammaysay, sugaan isoo qabanayaay. 1000 qof baa tina shaashadda qaraaca. Alla Soomaalidu war jecelaa. Eeg.
La'aan ha isku bixin.
Mid baa nii sheegayaa, kunkiina qofba meeshaan sheekaan iskugu imanay dhammaantiinba nabigii Maxameda ku